Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarada qiimaha mudan nagala socotiin oo isu geynayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin Cabdirashiid Janan, wasiirka horete ee amniga, oo lagu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inayna taageeri doonin muddo kororsi ama doorasho hal dhinaca. Midowga Yurub oo digniin culus u diray madaxda Soomaalida. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Laba askari oo ka tirsan dharcadda Soomaaliya ayaa lagu dilay maanta xaafadda Wadajir, Muqdisho. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Magaalada Badaxa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wasiirkii amniga ee Jubbaland ee xilka laga qaaday, Cabdirashiid Janan, kadib markii uu heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Balse waxay su-aalo badan ku gadaaman yihiin nooca uu yahay heshiiskan iyo tallaabada xigta ee uu qaadi doono siyaasigan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wareegto uu soo saaray xilka uga qaaday Janan, tallaabadaasi oo daba socotay heshiis uu la galay dowladda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Janan uu isa soo dhiibay wadahadal kadib. Waxaa maanta qoraal soo saaray hay-adda Amnesty International oo lasoo dhigay boggooda Twitterka ayaa lagu yidhi: maadaama hadda uu Cabdirashiid Janan ku jiro gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, waa in la xaqiijiyo in cadaalad la waafajiyo laguna xisaabtamo dhammaan eedeymaha ku aadan xadgudubyada bini'aadanimo ee ka dhacay gobolka Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaskii ay dhibaatadu gaartayna waxay mudan yihiin inay cadaalad helaan. Tanii markii ay dowladda Soomaaliya 28-kii bishii Janawari sanadkii hore 2020-kii shaacisay inuu Cabdi tanii markii ay dowladda Soomaaliya 28-kii bishii Janawari 2020-kii ay shaacisay inuu Cabdirashiid Janan ka baxsaday xabsi ay ku hayeen, waxaa jirtay colaad u dhexaysay isaga iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Maruu Janan qudhiisu la hadlay BBC da, wuxuu sheegay inay jiraan dad ku caawiyey baxsashadiisa, laakiin ma uusan magacaabin. Hay-adaha u dooda xuquuqdaha aadanaha, Human Rights Watch, ayaa bishii March ee sanadkii horeeto soo saartay warbixin ay diiradda ku saaraysay su-aalo badan oo ku gadaaman baxsashada Cabdirashiid. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay eedeymo ka dhan ah Janan iyo dhaliil loo jeedinaya dowladda federaalk Soomaaliya. Horaantii sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay inuu baxsaday Cabdirashiid Janan, waxayna caddaysay inay ku howlan yihiin dib u soo qabashadiisa. Human Rights Watch waxay qormo ku soo saareen Cabdirashiid Janan ku soo bandhigay su-aalo ay jawaabahooda macquul ah. Su-aalaha Human Rights Watch oo dhammaantood la xiriira sida ay dowladda federaalka Soomaaliya oo maaraysay xariga Cabdijanan waxaa ka mid ah: weligii si rasmi ah oo dacwad ma loo soo oogay? Maxay u jiri weysay tallaabo kale oo ay maxkamadda qaado kadib dhegeysigii ugu horreeyey ee dacwadiisa? Maxaa loogu hayay xabsi aan rasmi ahayn? Sidoose ku baxsaday? Waa su-aalaha ay Human Rights Watch ay weydiisay dowladda Soomaaliya. Waxayna hay'addu sheegtay dhammaan su-aalahaasi ay u baahan yihiin baaritaan iyo jawaabo ku habboon, laakiin ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax jawaaba kamayna bixin. Dadka qaarkii oo siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in baxsashadiisa xataa dowladdu ay gacan ka siisay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay shaki ka qabaan heshiiska hadda uu qaatay Janan ee uu la heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo wanted ka ahaa lana raadinayey, isagoo markaas ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen dembiyo xadgudub biniaadam inuu loo haystay. Dembiyada loo haystana ilaa hadda maxkamad lasoo saaray oo lagu caddeeyey ama laga cafiyey ma jirto, oo weli dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan inuu dembiile yahay, waajibkiisana la mariyo oo maxkamad la geeyo ayay aaminsan yihiin, sida ay hadda qortay hay-adda xuquuqul insaanka. Qoraal maanta ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin muddo kororsi ama doorasho hal dhinac ah. Warkan kooban ee ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa imaanaya xilli weli uu jiro ismariwaa la xiriira doorashada Soomaaliya, iyadoo lagu guuleysan la'yahay in meel laysugu keeno madaxda Soomaalida si ay arrintan uga wada hadlaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ka biyo diidan inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, iyaga oo marka hore dalbanaya in wax laga qabto qodobo dhowr ah oo u baahan in la meel mariyo ka hor wadahadallada la rabo inay lagu heshiiyo ee doorashada la xidhiidha. Laakiin beesha caalamka oo dadaalka ugu badan ku bixinaysa sidii uu u midho dhali lahaa shirar hadda ka socda dhinacyada loogu kala dabqaadayo ayaa cadaadis badan ku saaraya dhinacyada ay arrintani khusayso inay gaaraan heshiis kama dambays ah, dalkana uu aado doorasho la wada dhan yahay oo aan ahayn hal dhinac ama muddo kororsi.
Warbixin kale oo maanta ka soo baxday Midowga Yurub ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa wiiqaya wadahadallada doorashooyinka, in laga qaadi doono tallaabo adag ayna la kulmi doonaan cawaaqixumo ka dhalata ficilkooda. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa lagu baaqay madaxda Soomaalida inay sameeyaan isu tanaasul horseeda xanaan doorasho oo deg deg ah iyo in si nabad ah talada loogu kala wareego, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii. Midowga Yurub ayaa sheegay in isfaham la'aan hadda ka dhex jirta hogaamiyaasha Soomaalidu ay si weyn dib ugu dhigayso xawaaraha isbeddelka ay sida dhaqsaha leh ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay ixtiraamaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si deg deg ah u qabtaan doorashooyin baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Bayaanka ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay naftooda ceebeeyeen si ay u matalaan muwaadiniintooda marka ay danahooda shakhsiyaad ka horumariyaan danta guud. Kuwa wiiqaya wadahadallada ama micin bidaya inay adeegsadaan qalalaaso waxaa laga qaadi doonaa tallaabo, waxayna wajihi doonaan cawaaqib ku aadan ficiladooda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowga Yurub. Waana fariintii ugu kulayd ee markaasi ay Midowga Yurub ay soo saaraan. Waxaa iyagana qoraal soo dhigay barta Twitterkooda safaaradda Norway ee ku leedahay Soomaaliya, iyagoo markaasi ugu baaqay in doorasho deg dega la qabto, xil wareejina la sameeyo, iyadoo markaasi ay dowladda Soomaaliyana ay ka bixisay jawaab oo ay sheegeen in dalka Norway uu farageliyey qarannimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR u qabatay muddo 14 maalmood ah oo ugu dambeyn laga doonaya inay la timaado khariidad ku saabsan xidhitaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan meelna ugama bannaanayn wadahadallo dheeri ah oo ay ka gelayso inay dib u dhigto ama ka laabato go'aanka ay ku xirayso xeryaha qaxootiga ee dalkeeda ku yaala. Lama oga sababta xilligan Kenya ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga oo ay ku jiraan boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliyeeda, kuwaasi oo tan iyo burburkii dalka kadib halkaas ku noolaa. Balse arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya uu aad u xun yahay xiriirkooda diblomaasiyeed, islamarkaasina ay socoto maxkamad dacwada badda ee labada dal. Sanadkii 2019-kii dowladda Kenya waxay sheegtay inay xirayso xeryaha kadib markii tuhun laga muujiyey in xeryaha qaxootigu ay gabaad ka dhiganayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Laba dhalinyaro ah oo goordhow lagu dilay Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa. Kooxo bistoolada ku hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa goordhow degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka Baar Haydhaafin, waxa ay ku dileen laba nin oo dhalinyaro ah oo halkaasi ku sugnaa. Warar hordhacaana soo gaaray ayaa sheegaya in labadan wiil ee lagu dilay degmada Waaberi ay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dharcadda. Kooxdii toogatay labadan dhalinyarada ah oo ka tirsanaa ciidanka dharcadda ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana daqiiqada kadib halkaasi dilku ka dhacay soo gaadhay ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasi oo meydka ragga la dilay goobta ka qaaday. Dilkan ayaa imaanaya xilli saakay isgoyska Sinai ee Muqdisho sidan oo kaleeto loogu dilay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo markii la dilay kadibna hubkii ay wateenna laga qaatay, ciddii dishayna aan la ogeyn ilaa hadda oo ay carareen. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu wareysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, waxaana u hadalnaa ama ku hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan share garee, guruubyada gaadhsiiya asxaabada ka tirsan tahay, YouTube-ka gal, subscribe-kana ha kala bakay.